Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, mindisii ama maageen, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu.
Munaasabad lagu weyneynaya maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maantay ku beegneed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo weliba dhallinyaro. Ugu horeyn, wasiirka dhallinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Maanta waa maalin weyn, dhallinyarada Soomaaliyeedna ku weyn, gaar ahaana kuwa dhallinyarada Koonfur Galbeedna ku weyn. Sida uu Wasiir Xasan tilmaamayna, keliya maahan inaan xusno iska kala tagnee, macnaha aan u qabannay munaasabaddan iyo munaasabadaha kale ee dhallinyaradii ciyaaraha loo qabto laga leeyahay ayaa waxay tahay in taariikhdii ay dhigeen nimankii aas-aasay ururkii xornimo doonka SYL, oo aan maanta ka joogno sanad guuradii 74aad, in ay u noqoto dhallinyarada maanta joogto iyo kuwa ka dambeeyaba cashir taariikh.
Munaasabad xusideeda waxaa ka muhiimsan waxqabad in lala yimaado, wax in la sameeyo, wax la xusi karo la yidhaahdo. Taariikh qof hore uu sameeyo xusideeda inaad ku kabto taariikhdii 365-ta maalmood wixii lasoo dhaaf, wixii lasoo qabtay.
Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ku daydaan 13-kii dhallinyaro ee u soo halgamay Soomaaliya.
Haddii aanna maanta u damqan dadka abaaraha iyo dhibaatooyinku haysta ee bulshadeenna ah, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii go'aya kumanaan qof oo haddii caqligooda iyo aqoontooda aan ka faa'iidaysan lahayn oo wax la bari lahaa ama khibradooda laga faa'iidaysan lahaa oo waayeel ah, maanta wax badan ugu kordhin lahaa sida uu u socon lahaa waddankani geed socodkiisa iyo horumarkiisa. Waxaa dhici doonta innagoo khayraad haysana inaan ku dul baaba'no. Waxaa dhici doonta innagoo beero iyo mataqaanaa bad iyo dhinac walba ka faa'iidaysan karna ina yacni baahidu sababto inaanna waxba qabsan oo dunida aan doorkeenna ka harno, oo Soomaalidu ay noqoto astaan la isku ceebiyo oo la yidhaahdo meeshii Soomaali lagu sheegay dhibaata taagan, oo aan noqono astaan ah ina dadka tahriibo oo waddankooda ka carar aan noqono.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal dhiirigelin ah ka jeediyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, wuxuuna la dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa dhallinyarada inay qayb weyn ka qaataan sugidda amniga goobaha ay ku nool yihiin. Goob kasta oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed dhallinyarada joogto waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, nimanka cadowga ah ee is uruursanayana ay ku dadaalaan siday uga hortegi lahaayeen, ay u diyaargaroobaan maaragtay muxuu ahaa inaan bishaa Ramadaan ee barakaysan aan la carqaladayn muxuu ahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Ka dowlad ahaanna kulley qorshe ayay u dejisay, qorshahaasna kulley xukuumadda ayaa soo bandhigi doonto. Waxaanse gacan iyo ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuwa booliska iyo ciidamada SNA iyo kuwa walaaleen AMISOM oo intuba u taagan inay micnaha muxuu ahaa insha Allahu kariim amniga sugaan.
Maanta oo kale waxaa guud ahaan Soomaaliya oo idil si isku mida looga xusay xuska munaasabad lagu weyneynayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maanta ku beegneed. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.